Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo Goobjoog TV waraysi ku siiyey gudaha Hotel Ugbaad ee Ceerigaabo ayaa ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday goobihii diiwaangelinta ee deegaanada Goob iyo Doonyaha, kuwaasi oo uu sheegay xildhibaanku inay diiwaangelintu ka socoto islamarkaasina ay shaqaynayaan, aanaysanna jirin sanaaduuq la joojiyey. Isagoo sii wata hadalkiisa, xildhibaanku waxa uu ugu baaqay dadka deegaanadaasi inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Goob iminka la kansalay horta ma jirto. Goobtu shalaytaa carqaladi ka dhacday oo xoogay yar ka dhacay. Goobtiina maanta si nabadgelyaabay ku furantay kuna shaqaynaysaa. Goobaha waxbaa ka yara dhexdhexeeya inta badan shaqaalaha iyo waxba laysku qaqabsadaa. Boos shaqaalaha iyo waxba qolo doonaysa in khasab loogu geliyo qof shaqaala oo aan commissionku qoran bay ahaayeen, bay ahayd sheekadu. Intaasunbay ku fidmadu ka bilaabantay. Markii dambena ciidamada iyo annaguba waanu gaadhnay meeshii, xalkeediina waanu samaynay, si fiicanna wuu socod. Ugu baaqayaa inay dee diiwaangelinta kaarkaa la qaato, si nabadgelyaana lagu qaato. Qof walbana ay dan u tahay in gobolkiisu tirada uu kordhiyo oo ay dadku kaadharhka qaataan. Gobolkan waxaad moodaa inay aada iyo aada wacyigelintii ugu liidatay, wax wacyigelin oo aan la arag. Dadkii wacyigelintiibaa aada uga liidatay, wacyigelin fara badan baan lagu samayn. Waxaanu leenahay markaa dadkii maadaamaana wacyigelin hore helin, iminka waxaanu leenahay goobaha ay joogaan war dadkii haysdiiwaan geliyaan oo dadku kaadharhkooda ha qaataan. Dibindaabyo fara badan baa ku dhacday gobolka oo wacyigelin baan lagu samayn. Waxyaabo fara badan baa ka baylahay oo gobolada kale ay heleen baana gobolkanu helin. Marka aad iyo aad baanu iminkana ugu wacyigelinayna dadku inay soo kaadharhkooda qaataan.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.